Shirkani wuxuu ku saabsan yahay aaya ka talinta dadka gobolka Hiiraan degan. Horeyna waan uga hadalno oo waan sheegnay.
Ugaas Cali, marka aa leedihiin aaya ka talinta, maxaa ula jeedaan?
Labada gobol ha laysku daro markii la yidhi, markii Jowhar layskugu tagay, dadka waxay rabeen ma aysan la kulmin. Haddee arrintaasi marka waxay kaliftay inay beelihii marka dib u noqdaan oo beel weliba haddee meeshii ay ka timid ay gadaal ugu noqoto. Marka haddee aaya ka talinta waa sidaas.
Marka macnaheedu ma waxa weeye in shirka Jowhar ee maamulka loogu samaynayo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aydnan shaqo ku lahaynee mid kale aad adinku qabsanaysaan?
Walaal, waa sidaas. Shirka Jowhar ka furmay, aniga markaan runta kuu sheego, waxaan ka mid ahay raggii ka qayb galay, ogaasadii ka qayb galay. Haddee shirkaasina waxa uu noqday shir haddee oon lagu taxgelinin dadkii sidii loogu talagalay, aan waxbay loogu samaynin ayuu noqday. Waxaan marka rabnaa inaan dadkeennii dantoodii aan ka talinno oo dadkii dantoodii marka aan u horseedno. Shirkana yacni horeyaan uga hadalnay oo waa sidaas.
Laakiin Ugaas Cali, wararka waxa ay nagu soo gaarayaan in ilaa iyo 42 xubnood ergooyin gaaraya loo oggolaaday Hiiraan in ay matalaan gobolka Hiiraan oo keliya, halka Shabeellada Dhexe oo shirka martigelinaysana 22 xubnood oo keliya la siiyey. Maxaad diidantihiin adinka?
Annagu waxaan diidannahay, Faaraxow, meeshaasi cadaalad kama dhicin. Xaqiiqada markaan kuu sheego, dadkii waxaa la rabay duubabkoodii in talada loo daayo, dadka cuqaasha ah talada loo daayo, ayaga la isu daayo oo dadka ay ayaga aayahooda ka tashadaan. Waad og tahay oo waxaa dhacay in wax la isu meeriyey, in wixii la rabayna ay meeshaa ka soo bixi waayeen, in yacni danihii dadkii wax ka tarjumaya ay meeshaa ka imaa waayeen. Arrintaasi marka dadkii way u cunami wey, beerihii wixii meeshii ay ka mudnaayeen ama ay ka rabeenna waa ka imaa waayeen. Marka sidaas darteedii dadkii marka waxay noqotay inay ayagii isku tashadaan, ogaasyadoodii ay raadsadaan, meeshay wax ka jiraanna ay raadiyaan. Sidaa darteed marka meeshaasi waxa ka jira annagu marna ma ogolin.
Ugaas, laakiin maadaama tirada labanlaab la idin siiyey, dad kalena aad dhex fadhideen oo aad wax wada qaybsanayseen, soo kuma habboonayn in aad wixii dhaliil ah iyo wixii aad tabanaysaan inaad meesha ka sheegtaan intaad dib ugu laaban lahaydeen gobolkiinnii oo shir kale oo kii dhinac socda aad furi lahaydeen?
Wallahi taladaasi meelo badanna waa laga sheegay, horeyna waa u sheegnay, cod dheer iyo cod gaabanna waan ku sheegnay. Markan hadda tusaale kuu soo qaato, beesha aniga aan ka soo jeedo Jareerweyne, markaan runta kuu sheego, xaqiiqdaan kuu taabanahayaa, waxaad og tahay Mindeefow ilaa iyo Balcad waxaa laysku siiyey lix xubnood ayaa laysku siiyey. Reer Hiiraan ayaan ka hadlaynaa, laakiin meeshaasi waxa yacni la dhigay ama la isugu keenay ma aysan ahayn wax ummadda u qalma ama ummadda yacni mataqaanaa maslaxadeeda ka tarjumaya ma aysan ahayn. Sidaas darteed marka ogaasadii reer Hiiraan shir jaraa'id ay qabteen, arrintaasna way ka soo horjeesteen, si buuxday uga soo horjeesteen.
Ugaas, waxaa ku celcelisay waa noo cuntami weyday iyo reer Hiiraan raalli kama ahayn. Yaa wax meeriyey ayaa leedahay?
Dee dadka dawladda u leeyahay sawba.
Marka ma dawladdaad eedeynaysaa?
Anigu dawladda haddii Alla kuu idmaayo shirka meeshaasi ka dhacay, wasaaradda haddii Alla kuu idmaayo arrimaha gudaha iyo waxaa laga rabay sidii la rabay inay wax u qabtaan, ee in beel hebel afar ay leedahay, shan ay leedahay, lix ay leedahay laiska yidhaahdo, haddee duubabkii iyo wixii kullina tixgelin aan laga siinin, arrintaasi eedeeda meesha jirta waa garan kartaa, Faarax.
Marka ma maamul goboleed madaxweynihiisii iyo qaabdhismeedkiisii leh ayaa doonaysaan inaad ku dhawaaqdaan?
Annagu waxaan rabnaa insha Allahu taladaasi waa tala sii dambayso oo farsamo ku jirta, waa insha Allahu wixii kaleento oo halkaa ka soo baxana waa soo gudbin doonaa. Laakiin waxaan rabnaa shacabkeenna iyo dadkeenna inaan hoggaankoodii aan la istiqlaalno, masaalixdoodiina aan ka talinno. Arrintaasi cidna uga haybaysamayna haddii Ilaahay yiri.